Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka ugu horeysa, hambalyaan leeyahay, hambalyo dhammaantiinba sida fiican aad uga soo qayb gasheen tababarka min bilow ilaa dhammaadkii. Hablahana hambalyo labaad baan u dirayaa, maadaama tababarkii ugu horeysa yihiin, habka imikay u shaqeeyeen amba u mareen meeshana ee cajiib ahayd. Hambalyaanu leenahay mar labaad, mar saddexaadna dhammaantiin hambalyo. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa macallimiintii idinku soo tacabtay labadaa bilood, maalina idinka nasan. Hase yeeshee waxaa la rabaa cilmi marka la barto, cilmiga waa lasii horumarsada, waa lasii horumariyaa. Macallinku in kooban buu ku baraya, inta kale waxaa rabaa inaad idinku kordhisataan oo dadaashaan. Sharcigi waa laydin baray, gaariski waa laydin baray, kala dambeyntii waa laydin baray, tacliintii kale labada bilood waa laydin wada baray. Waxaa rabaa inaad ku dabaqdaan hawsha maanta wixii ka dambeeya, imika wixii ka dambeeya. Maaha tababar baan soo dhamaysto gidaar baan iska fadhiisanaya maaha. Waxaa rabaa inaad ku camal fashaan wixii laydin baray. Haddana waxaa idin dheer inaad si kordhisataan. 2 bilood baa dhamaysateen, xoogaa yar baan nasan doonaa. Duruustu ma dhammaato, cilmigu ma dhammaado. Kow buu leeyahay, dhammaadse male. Marka waxaa loo baahan yahay in aada u diyaar garoodaan cilmiga labaad iyo saddexaad iyo intii aanu dhammaanaynba inaynu ka gaadhno. Inagoo aad iyo aad bay nasiib u leenahay, xaruntaa intaa leeg baynu leenahay, intaasu saraakiil aynu leenahay, macallimiintii baynu leenahay oo dibadda cidi nagama barto. Saraakiishiinaasi nin walba meel buu ku takhasusay, hadday dhismo noqoto, haddii wacyigelo noqoto, haddii maxaa warsgaarsiin noqoto, maaliyadda hadday noqoto, waxay noqoto ha noqoto. Waxaan iskula dardaarmay oo keliya in cilmigaa barateen aan la khasaareen, halkaana laga sii wado. Dhalinyarada idin sugaysa ama aada hogaaminaysaana inaad ku tababartaan, inaad iska fadhidaan maaha, macallin la sugo maaha. 12-ka saacadood intaynu shaqeyna maaha iyo intaynu dabka la dirirna maahae, inta kale waan iska fadhinaa. Waa in idinku cilmigii laydin baray aada u gudbisaan, maxaa la idhahdaa, dhalinyarada kale, si dhalinyarada marka loo bilaabo loo helo dhalinyaro tababaran, dhalinyaro jajabsan, dhalinyaro wixii markaaba la qabsan karaa. Laakiin haddii intaad cilmiga soo bartay gidaar iska fadhiisatiin, taas lama sheegin, lamana sheegin. Qof walba cilmi la baro ama koorsa la geeyo ama tababar dibad ha tago, markuu soo noqdo waa lagula xisaabtamaa inuu dhalinyaradii asxaabtii inuu baro. Waa qasabtaasi, iska baryo maaha, waa qasab weyn. Labadii bilood waynu soo faa'iidaysanay, si fiican baad maxaa la idhahdaa durusi u qaateen, wanaag baad ka muuqda iyo qurux. Habeelahaynina maaha inaad meesha kaga tagtaan maaha. Minidka albaabka ka baxdaan mas-uuliyiintii hore ma tiidin, gabdho iyo wiilalba. Shaqadii ay qabanayseen hore waa laga tegaya, leanna imika waa lagula xisaabtamaya. Dadka had iyo jeer markuu qofkaasi dembi sameeyo amba uu gaabiyo, waxa la dhaha waxaa meel lagu tababaray maya, dembigiisu waa khafiif. Laakiin haddii la dhaha ha waa lagu tababaray, marka waxaa ku qabanaya, maxaa la dhahda, kiis weyn baa ku qabanaya mas-uulka iyo maxaa la dhahdaa shaqaalaha kale. Firemanaduna isku dembi maaha. Marka Ilahay waxaa nooga baraya tababar kalena siiyey ee macallimiintu inagu tabacday na siisay in halkeeda laga sii wado, lagana faa'iideeyo. Mar saddexaad iyo mar afraadba hambali hambalada leeyahay.
Mudane taliye, tababarku waxay tababarku ku jireen 2 bilood. Tirada guud 40 waa saraakiisha inamada, 25-na waxa weeye waa hablaha. Marka laisu geeyey waa 65. Mudane taliye, haddaan xoogay warbixina kaa siiyo marxaladihii ay soo mareen, Tababarku wax dhammaado maaha, tababarka ciidanku wax dhammaado maaha. Yeelkadiisa waxa weeyaan marba marxalad ba lasoo maraa. Samjiyadii ay qaateen, mudane taniya, waxaa ka mid a gaardiska, salaamaha kala duwan iyo riboodada, jimicsiga iyo jidhiska waxaa loo yaqaano. Mudane taliye, labadaa bilood waxa weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaa iska bedelay. Saraakiishaasu wixii maamul lahaa waanu siinay, hadday tahay waxa weeyaan salaamihii, riboodadii kala duwanaa, kala sarrayntii iyo deeba xog maayo habkii maamul oo dhan oo dhishbiliinkii ka mid yahay. Habluhu waxa weeyaan waa iyagu waxa weeye waa kooraskii koowaad ay galaan. Intii hore de waxa weeyaan may gelin, laakiin 100% waa number one. Siday u dadaaleen iyo moraalka ay hayeen cid haysaana ma jirto. Moraalka hayeen cid haysaa ma jirto.